Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysa, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo Jigjiga News iyo barnaamij kale. Caawa waxaan rabnaa inaan kusii soconno falanqeyntii waraysigii uu bixiyey Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar maalinka dhoweyd. Waxaan kasoo qaadanaynaa qeyb yar oo aad iyo aada muhiim u ah. Qeybtaasi waxa weeyaan mar la weydiiyey madaxweynaha su-aal ku saabsanay dadka meelaha muuqaalada kasoo duuduuba, ayuu wuxuu yidhi: dadka muuqaalada meelaha kasoo duuduubaya Nairobi iyo Muqdisho iyo annagu hadda meel aanu xukunno ma joogaan, laakiin mustaqbalka waa haddii ay howlahaasi sii socdaan waan soo qaqaban doonaa wax u eg. Marka intaana horta falanqeynteeda gelin, bal ila daawada madaxweynuhu wuxuu ka yidhi dadka meelaha muuqaalada kasoo duuduuba, oo dabcan anugu aan kamid ahay. Marka bal ila yar daawo horta, mudane daawane daawade.
Oo Nairobi iyo Muqdisho iyo gaar ahaan meelahan iyo hadalle iyo kasoo duuduuba way jiraan. Kuwaasoo kale inay wax u dhimaan dadka ay leeyihin waan doodaynaa mooye, wax uma tarayaan. Xaqiiq ahaan inay wax u dhimaan oo waxa ay ka hadlayaan laga sii fogaado mooye, waxa laguma soo dhawaanayo. Waxba se lagama qaban karo oo waa dad aadan xukumin oo dhulkaaga aan joogin. Laakiin meelaha dee xiriirka dowladaha ay jiraan, dadka maaragtay qaska wadoo kale in lala xiriiro mustaqbalka waxoogaa waa laga mashquulsan yahay hadda mooye, halka ay joogaan xitaa in sharciga lagula xisaabtamo way iman doontaa.
Haddaba madaxweynaha, sidaad hadalkiisa u daawatayba, hadalkiisa waxaa kamid ah dadka Muqdisho iyo Nairobi iyo wax kasoo duuduubaya, maxay ahayday, haddii mustaqbalka ay joojin waayaan wax duubidda ama dowladaha ay meelaha ay joogaan xidhiir fiican aanu la yeelano, waanu ka howlgeli doonaa wax u eg. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa, madaxweyne, adigu ilowsha dhowida sawdigii shalay uun dhibanaha ahaa maaha? Miyayna shalay ahayn taad adigu dhibanaha ahayd eed Nairobi joogtay, ee qoyskaagu dhibanaha ahaayeen ee ay Nairobi joogeen, ee aad cadaaladda raadinaysay, ee aad Muqdishona joogtay, Nairobina joogtay, eed garabka u baahnayd, eed cadaalad iyo wanaag raadinaysay? Waxaan maqli jiray hees Soomaaliyeed oo tidhaahda "Dulmidiidoo dulmi doonaan aragnay." Madaxweyne, tii ha ku sifoobin adigu. Maanta adaa madaxweyne ah, deegaankiina adigaa xukuma. Dadka Nairobi ka duuba muuqaalada iyo kuwa gudaha ka cabanaya iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa meelo kale wax ka duubayaba, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, eheladooda adiga kuu xidhan iyo xukuumadaada u xidhan. Weliba si sharci darra ah bay ugu xidhan yihiin oo sharciga baalmarsan, weliba iyagoo dembi la-aan ahoon cid ay wax ka galeen jirin oo dembi ihi bay xidhan yihiin. Ma isku dayda inaad ogaato dadka wax duuba qoysaskooda dhibaatada hoose ee xukuumadaada aan iska warqabin ee dhoohani ay ku hayso? Ma ka war haysaa? Waan ogahay adiga koox yar oo reer Dhagax Buura oo toddoba sideed qof abaa ku indhatiray, and I know very well, 100% baan aqaanaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baan ku odhan karaa shakhsiyaadka jarka kaa tuuray. Adigaana markhaati iiga ahoo koox yar baa jar kaa tuurtay. Madaxweyne, waddo qaldan baad 8 sannadood kusoo socotay oo deegaanka aad xukumaysay. Haddana waddadii qaldanayd baa kula sii qalqalloocanaysa ilaa iyo haddana. Adiguna maadan naftaada xisaabinin, ummadda xaaladeedana maadan u kuurgelin, asxaabta kula shaqaysaa waxay samaynayaanna weli maadan hoos u eegin. Waxaa laygu yidhi hadda ka hor malaha dalal dagaalamayay baa waxaa jiray shakhsiyaad malaha saraakiisha ka mid ahoo doonayay dowladda ay u shaqeeyaan inay banjarto. Shakhsiyaadkaasi waxay samayn jireen, markay ciidamadu xabada soo codsadaan, saliid bay u diri jireen, u rari jireen. Waxay yidhahdeen, waxay odhan jireen, orderkay bedeli jireenoo halkay ciidanku xabada uga baahnaayeen bay waxay odhan jireen saliid baa loo baahan yahay. Ciidankii oo xabada sugaya ay ku dagaalamaan baa waxaa loo geyn jiray 20 litirlayaal saliid ahoo bariis lagu karsanayo. Hadday saliid baan u baahannahay yidhaahdaan, waxaa loo geyn jiray bariis. Hadday bariis baanu u baahannahay yidhaahdaan, biyaa loo geyn jiray. Hadday biyaanu u baahannahay yidhaahdaanna, bariis baa loo geyn jiray. Madaxweyne, xukuumaddaadu waa noocaas. Riboodyada lagu siiyaana waa wax wada dabagediyan oo noocaas. Baahidu dhankay kaa jirta dhanaan ahayn bay asxaabtaadu adiga kuu tilmaamaan. Madaxweyne, adoo lagu jecel yahay baa timid, 98% dadku ay ku riyaaqayaan. Maantana 8% kaama haysid, 90kii kale way kaa xidhiidh furteen iyo weliba dheeraad. Sababtuna wax kale ma ah.
Adiguna nin indheergarad ahoo dhoodhoof badan lama tihid oo khiyaanooyinka iyo dabinada loo dhigay ee dadka lagaga horkeenaya fahmi kara. Asxaabtaaduna kuwa kuu tudha maaha. Goormaad fahmi doontaa adigu godka aad ku jirto iyo lugooyada adiga lagugu sameeyey iyo bulshadaba? Goormaad fahmi doontaa? Madaxweyne, dib u milicso adiga iyo waxaad soo martay. Inta badan waayo aragnimadu waa duruufihii ku soo maray oo ciddii ku jirta aad dareento wixii adiga shalay ku haystay inuu yahay waxani. Qiso waxaa laga sheekeeyaa gabadh baa safartay oo socdaal dheer martay, way oontay, oon badan baa ay oontay. Meel dhexdaa markay maraysay ceel aragtay, weel bay weyday. Aduu ceelkii bay gashay oo way ka cabtay. Ey ooman baa u yimid markii dambe oo sidii aada u ooman. Ceelkii bay gashay, ka buudahoy lahayd iyo intay ceelkii la gashay ee usoo dhaamisay iyo bannaanka ku waraabisay. Marka qolaa weydiisa, waxay ku yidhahaan, "Eyganna maxaad sidan oo dhan ugu rafaaday ood macalkabahaaga buudka ugu soo dhaamisay?" Waxay tihi, "Aniga anoo aada u ooman baan halkan imid, haraad xuni hayo. Markaan anigu haraad baxay ee oonkii iga jabay buu bahalkan yarina yimid isagoo ordaya aygani. Waxaan dareemay aniga oonkii i hayay inuu hayo kan. Marka waxaan is idhi, aleelaha wixii adiga ku hayay baa haya, adiguna bini aadan baa tahay oo waad ka fursado badan tahay ee iyadu kama aygani xataa kama cabi kara meesha eh. Bal adiga dhibaatadii ku haysatay horta eygan ka reeb adna." Madaxweyne, intaa in leegna waad fahmi kari weyday. Waxaanse kusoo gabagabeynayaa pointigaas: dadka muuqaalada duuba qoysaskoodaa dhibanayaal ku ah in badan oo kamid a, 90%. Waxba inaad kuwa aad dhibaataynayso usii hanjabto oo tidhaahdo muuqaalada ay duubayaan dadka ay kaga cabanayaan xaaladoodu way uga sii dari doontaa muuqaalkoodu, waa erey aada mas-uuliyad darro u ah. Erey madaxweynena maaha, mid wasiirna ma aha. Isla kuwa cabanaya inaad haddana usii hanjabtona way ka sii daran tahayba. Madaxweyne, miyaadan aaminsanaynba inaad madaxweyne tahay adugu ood ummaddan xukuntid? Maxaa kuu diiday inaad ogaato goldaloolooyinka jira iyo cabashada bulshada oo saykolkan yar ee kadeedka ee aduu aad dibjiriinta ku tilmaantay ee kugu wareegsan aad ka dhex baxda? Maxaa diiday? Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, koox reer Dhagax Buura oo xukuumadda taageero indhala-aan ah u haya ayaan rabaa inaan iyagana laba qodob idhaaho, oo meelaha luuqyada iga soo wacwaca oo waxyaabahaan munaasab ahayn yidhaahda, afhayeen ree hebel baa tahay iyo waxyaabahaan loo baahnayn. Kuwaabaan rabaa inaan hal ere idhaahdo. Reer Dhagax Buurkana iyagana waxaan rabaa si guud inaan iyagana wax yaroo kooban caawa idhaahdo oo run ah oo khadhaadh. Laakiin kooxda meelaha wax ka soo qorqorta waxaan leeyahay, haddii sidani ay wax sii ahaadaan, adoo caban anaaba berri ku arki doone eh, yaana ku arkin adoo cabanaya. Marka qoyskaaga intii lagu dhex dhaco, dulmi la iskaga xidhxidho, guryaha lagu xidhxidho ama meel lagu xidhay aad weydo iyagoon waxba galabsanin, kolkaas adoo life ku jira yaana ku arkin. Maalmaha inaga xigay iska sug inta lagu soo gaadhayo. Berigaan yaryarayn baa waxaan odhan jirnay intaan dudumooyinka ku wareegno, kii la soo gaadhaba waa la qali oo waa la qoorgoyn. Barnaamij noocaasaa ka jira meesha. Marka waaba lagu soo gaadhi doonaa ee maalinka lagu soo gaadho baan ku soo wici doonaaye, maalmaha inaga xigay iska sug. Taa intaasaan leeyahay. Reer Dhagax Buurkana si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo, reer Dhagax Buurow, ilbaxnimada adduunku waa aqoon, mid diiniya iyo mid maadiyaba. Ilbaxnimada waxaa ka mid ah in cadaaladda ay bulshadu ka agdhowaato oo cadaalad laga taliyo. Ilbaxnimada waxaa ka mid ah in xalaal la cuno, wax xalaala la cuno. Ilbaxnimada waxaa ka mid ah in khiyaamada laga fogaado. Reer Dhagax Buurka waxaan leeyahay, qayb yar baa idiin dhuumatay oo khiyaano badan baad ilbaxnimo u taqaanaan oo muddo soo jirtay. Matalan, uba fi uba khamsa fi daalac meeshay ka dhacday Dhagax Buur bay ahayd. Dad safara ah oo subag iyo waxyaabo keenay magaalada bay qolo ilkacasii heshay oo markaasay weelkii wax lagu miisayey bay hoos ka dalooliyeen si ay dheeraad u qaataan. Say wixii oo dhan isugu shushubayeen, isugu shushubayeen, ninkii haanta dhan ee subagaa watay ayay markii u dambeysay waxay ku yidhaahdeen, maxaa yeelay subagaagii ubaba ubbaa la yidhaha, baal yaroo uba la yidhahdo oo subaga lagu qaataa jirta, ubaba ubbay cuntay, kadibna adaa shan lagugu yeeshay bay yidhahdeen. Ruuxii hantidiisii oo dhan laga dhacay baa 5 riyaaliya waxay ahayd garan maaya dib loogu sii raacday oo ruuxuu iska cararay.
Waa nooc khiyaama ilaa hadda ilbaxnimo ahaan baa taariikhda ay ugu jirtaa reer Dhagax Buurka. War khiyaanadaasi waa waxa magaaladana la hadhaya, ilbaxnimona maaha, waa badownimo iyo tuuganimo. Inahaa waa in laga reebo ilbaxnimada. Hadalkaa maxaa ii geeyey? Ilaa iyo hadda waxaad diyaar u tihiin inaad isdaba goysaan ood iskhiyaantaan. Waxaan sheegaya hoos u geli maaya, laakiin war ha iskhiyaamina oo dabagooyada iyo khiyaanada iska daaya, oo cadaalad iyo si wanaagsan oo ilbaxnimo ah oo aqoon ah oo xadaarad ah oo xalaal miirasho ah wax walba u qabsada. Qodobka kale in reer Dhagax Buurka leeyahay, qaar ka mida bulshada waxay yidhahdaan Dhagax Buur waa la baabi'iyey, nag baa laga dhigay, maamulkii horaa baabi'iyey, maxaad uga hadlaysaa, haddaan nabad hellay, haddaan xorriyad hellay. Iyagana waxaan rabaa inaan in yar idhaahdo, reer Dhagax Buurow, xaalad kasta waa la isqiimeeyaa. Shalay isla Mustafa iminka madaxweynihii markuu lahaa war walaalkiina waa la dilay, dhibaatana way haysataa, waxaad garan kari weydeen intaad xaaladiina qiimaysaan inaad ugu yaraan tidhaahdaan waraynu iskaga aamusno oo waxba aynaan u geysanine, dhibkeenna unaan ka haysano. Leanna run buu sheegaya oo dhiban u ahaa, dhiban u ahaa, maamul jiruu dhibana u ahaa isagu iyo qoyskiisuba. Waxaad garan kari weydeen inaad iska aamustaan haddaa ciroole ahaydeen iyo haddaad dhalinyaro ahaydeenba, ilaa kuwii ugu waaweynaa ay waxyaabahan munaasab ahayn intay shirar qabteen ay bannaanka la soo istaageen. Waxaan idiin xasuusinayaa inaad mar walbo xaalad kastood ku jirtaan inaad maskax degan oo ka fikiraysa mustaqbal aan kana hayna inuu iman karo inaad wax ku miisaantaan. Taasna qodobkaasaan ka leeyahay. Tan kale, xukuumaddii hore markay jirtay iyo kuwii ka horreeyeyba deegaanka colaadaa ka jiray. Colaadahaasina waxay saameeyeen intay jabhaduhu ka jireen oo dhan. Tusaale ahaan, inta u badan waxaa la hadal hayaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ee maamulkii kan Mustafa ka horreeyey uu xilka hayay. Haddaan kaa soo qaato oon kuwii hore iska dhinac maro, magaalooyinka ama deegaamada baaba'ay een waxba u hadhin ee Dhagax Buur lamidka ahaa waxaa ka mid a Dhagax Madow, Fiiq baa ka mid a, ya Nogob oo dhan baa ka mid a dadka baaba'ay een waxba u hadhin, nag baxay. Gobolka Qoraxay baa ka mid a. Dadkii noocaa dhibaatadu idinku wada dhacday ee walaalihiin ahaa ee xukuumaddii iyo jabhadihii iyo barnaamijkii jiray iyaguna ku halaagsamay ee victimka iyo dhibanaha ah unbaad reer Dhagax Buurow la mid tihiin. Wax intaa ka bedelan oo idinku dhacay ma jiro. Wixii kuwaa walaalihiina ku dhacay ay xukuumaddaasi ku samaysay unbaa idinkana idinku dhacay. Wax marka idinku xambaaraya ma garanaya mar walba inaad tidhahdaan annagaa keligana baaba'anay, keligana keligana keligiin maydaan baabi'in, deegaanka o dhan baa baaba'ay, colaad baana baabi'isay. Sidaa daraaddeed mentalitygan ah reer Dhagax Buurkaa keligood baaba'ay ma jirto. Waxaa la baaba'ay tolkoodii meesha joogay oo dhan baa la baaba'ay, deegaanka oo dhan baa la baaba'ay, oo u qaybsamay in jabhad ku dhintay, in ciidan ku dhintay iyo in meeshay laba maroodi ku dagaalamaan cawska ku baaba'a noqotay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shalay wixii ahaa waa lasoo dhaafay. Xukuumadda hadda joogta kula xisaabtama, maxay idiin qabatay? Maxay idiin qabatay xukuumadda iminka joogtaayoo wanaaga? U qira wixii wanaagaha idiin qabatay, hana ku kufriina, Ilaahayna uga mahadceliya inuu fursaddaa idin siiyey. Laakiin waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha laga gaabiyey sidooda u ogaada oo sidooda isaga qabta, maadaama oon hadda colaad jirin, maadaama oon xorriyad jirto, wixii khaldan iska qabta. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Qofka walaalka ah ee xukunka haya haddaad xigto u tahay, hadduu daalim yahayna waa la qabtaa oo waxaa la yidhaha niya waxaya waxaya waa dulmiya, jooji. Hadduu madluum yahay, uu dulman yahayna, waa loo hiiliyaayoo cidda dulminaysaa la yidhaahdaa jooji, waxaan aad wadid waa dulmiya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war wixii dulmiya iska daaya, dhexdiinana khiyaanada iyo isdabagoynta iyo shuqul ilkacaska iska daayo. Waa kii lahaa Shariif Laate ninaan u malaynaya inuu ahaa agoon lagu dhacyaa iyo safraha lagu uleeyaaba. Yacni war xoolaha xoolihiina dhexdiina si baadila ha u kala cunina. Waxyaabaha dhexdiina yaale ee ama xil ah ama barnaamij ah ama qandaraas ah ama mashaariic ah ama wax bulsho loo qaybinaya ahna, war si xaaraan ahoo oo aanan cadaalad ahayn dhexdiina ha u kala cunina. Waxyaabahaasi magaaladay fadhiid ka dhigayaan, mustaqbal xunna way keenayaan.
Dhaqaalaha ummadda iyo kobaca bulshada iyo ilbaxnimadaba way curyaaminayaan. Sidaa daraaddeed, mujtamac xadaariyahoo xalaal quuto oo xadaarad sare leh, ilbaxnimo, aqoon iyo cadaalad ku salaysan la imaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaa iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.